Dee diintu ku dhaqan weey, maaha khamiis iyo cimaamad lasoo xidho, gadh lala baxo, afar aayadood iyo xadiis aan lagu dhaqmaynin oo telefishinada laga akhriyo. Diintu maaha, diintu waa ku dhaqan weey. Mooryaan khamiis xidhan oo ku baayac mushtaraynayaan oo agteeda wuu ka qoran yahay. Marka nimankaasi magaca culimana way dhaawaceen, culimana maaha. Haddaad u fiirsataan saaka markii warbaahintu wareysanaysay, madaxtooyada dhexdeeday ku soo hadleen, halkanay ka mudaharaadayeenna waa Daljirka Daahsoon baa ladho. Ninka arkay madaxtooyada dul taallaa waa nimankaan fagaaro u bixi karin ee halkaa lagu ilaalinayo. Dadkanay soo saareenna waa barakacayaasha Daljirka Dahsoon hoostooda degan ee hay-aduhu ay boorashka ku siiyaan weeye. Damiir umale uu kaga hadlo yidhaahdo ummaddaa la gumaadaya Xamar joogtayna salaad waa xaaraan. Markaa wuxuu annaga miidiyaha noo soo marinaya maxay tahay? Kaamana aqbalayno, diinna annaga noo sheegi maysid. Dhaqan diineed markaad yeelato ayaad nala hadli doontaa baan leenahay. Dee iyagaa ku jiraba lacagtan xukuumaddu hudheelada Xamar Bashiir Salaad iyo ku degan yihin Cali Wajiis, waxay xukuumaddu kaga bixisaa dadkan la dulmaya ee Dayniile shalay lagu leynaya. Lacagta xukuumaddu ka samaynayso kuwanaa laga quudiyaa ee hudheelada lagaga bixiyaa iyo tigidhada ay Nairobi ku tagaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iskale ina soo gaadhsiiyey inaynu maantana halkan kaga hadalno arrimaha danteenna, qarankeenna. Ilaahay noo suurtogeliyey caafimaad iyo nabadqab ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Inuu Ilaahay noo siyaadiyana waynu ka rajaynaynaa. Culimada aad sheegtay ee aad tiri waxay iskugu soo baxeen magaalada Muqdisho, horta culimo laguma sheegi karo markaad aragto ficilkooga iyo dhaqankooga iyo waxay ku hadlayaan. Culimaduna waa dad Ilaahay karaameeyey, sharfay, mansilada iyo martabada ay taagan yihiinna ay tahay inay yihiin alculamaau warathatu alambiyaa, dadkii ambiyada dhaxlay, diintay noo sida. Qof kastoo mujtamaca Somaliland iyo Soomaaliba ka mid ah iyo Islaamba waa dad la qadariyo, aanan qadarino xurmanay naga mudan. Markaa horta inay dhaawac culimada magacooga u geystaanna culimada waan uga tacsiyadaynayaa. Nimankaasina waa afar qof oo marka u horeysa Muqdisho ka degan hoteelo xukuumaddu ka bixiso, Xasan Sheekh iyo xukuumad kastoo timaada iska kala dhaxasha, kolba xukuumaddii timaadaa dumaasha, waayo waxaa laga bixiyaa dhaqaalaha hudheelada ku degan yihiin, waayo nabad kuma noolaan karaan, kuma cibaadaystaan, waxay ku tukadaan hoteelada dhexdood bay salaada ku oogaan. Kuwaasaa horta culimay noo sheeganayay. Marka labaad waa afar qof oo isku hayba oo Hawiye ah oo qoysa oo aan barbar dhigi karo qoyska anigu ama bulshada aan ka soo jeedo ee Xeeb Jire ee la mid ah. Marka waanoo idhaahda iminka Xeeb Jiraa qarannimadii Somaliland ka tashanaya aan idhaahdo isku soo baxay, taan bay horta lamid tahay. Waa qoys baa iskaga keen dhigayey mujtamac iyo dowlado iyo ummad kala duwan oo kala qabaa'il duwan iskaga keen dhigaya wey. Marka horta kuwaasi waa kuwaa weeyi. Haddaynu uba raacno tooda aynu nidhaano waa culimo ama dhaqankii culimay leeyihiinna, magaalada ay joogaan ay degan yihiin ay maanta ka hadlayaan, maxaa ka dhacay 34 sano? Maxaa ka socda? Waxaa ka socda dhiiggii ummadoo la xalaashaday, waxaa ka socda boob, waxaa ka socda dulmi aan adduunyada meeluu ka dhacay aani jirin. Maalin ma ka hadleen wey su-aashu. Ina Sheekh Bashiir Salaad iyo kan Hebel Wajiis iyo kuwa la midka ah maalin fatwo ma soo saareeno, ma yidhaahdeen Shabaab dadka ay gumaadayso waa xaaraan? Jawaabtu waa maya. Dulmiga ka dhacaya iyo xabaalaha la faqanayo ee dowladdu iibsanayso ee baayac mushtarigoogu haddana dib uga iibsanayaan ma ka hadleen? Waa maya. Khudbadaha salaadaha Jimcaha ma la soo helayaa dulmi iyo dhiiggaa ummadda la xalaashaday iyagoo maalin kale hata ka hadlo salaad Jimco kaga hadlay? Jawaabtu waa maya. Maxay maanta inaga inagaga hadlayaan haddaba? Maxay inaga dhiiggeenna ku xalaashanayaan? Waxay ku xalaashanayaan waa reer. Diin kama hadlayaan, diinna ma difaaci karaan, diinna kamaba wada hadli karnaba annaga iyo iyagu, waayo dee diintu ku dhaqan weey, maaha khamiis iyo cimaamad lasoo xidho, gadh lala baxo, Afar aayadood iyo xadiis aan lagu dhaqmaynin oo telefishinada laga akhriyo diintu maaha. Diintu waa ku dhaqan wey. Marka inaan diintii isagiiba ku dhaqmayn oon dalkiisii ku dhaqaynin oo wax walba qabyaaladda iyo lacagtu kala weynta inuu ani diinigala sheekaysto horta ma aha. Somalilandna maanta halkay marayso Ilaahu noo siyaadi mooyaane, cid kaloona wax kale uga baahannahay ma jirto. Marka nimankaasi magaca culimana way dhaawaceen, culimana maaha. Haddaad u fiirsataan saaka markii warbaahintu wareysanaysay, madaxtooyada dhexdeeday ku soo hadleen, halkanay ka mudaharaadayeenna waa Daljirka Daahsoon baa ladho ninka arka arkay madaxtooyada dul taallaa. Waa nimankaan fagaaro u bixi karin ee halkaa lagu ilaalinayo. Dadkanay soo saareenna waa barakacayaasha Daljirka Dahsoon hoostooda degan ee hay-aduhu ay boorashka ku siiyaan weeye. Marka horta waxay nala hadlayaan waa kuwa noocaa weeye ee maalin kale haata aan laga haynin ummaddaa ay la joogaan ee la gumaadaya. Awood uma leh, wadna uma leh, diin uma leh, dhaqan uma leh, damiir uma leh uu kaga hadlo yidhaahdo ummaddaa la gumaadaya Xamar joogtayna salaad waa xaaraan. Marka wuxuu annaga miidiyaha noo soo marinaya maxay tahay? Kaamana aqbalayno, diinna annaga noo sheegi maysid. Dhaqan diineed markaad yeelato ayaad nala hadli doontaa baan leenahay. Dee iyagaa ku jiraba lacagtan xukuumaddu hudheelada Xamar Bashiir Salaad iyo ku degan yihiin Cali Wajiis, waxay xukuumaddu kaga bixisaa dadkan la dulmaya ee Dayniile shalay lagu leynaya. Lacagta xukuumaddu ka samaynayso kuwanaa laga quudiyaa ee hudheelada lagaga bixiyaa iyo tigidhada ay Nairobi ku tagaan. Marka iyagaa qayb ka ah, iyagaa qayb ka ah. Haddaynay qayb ka ahayn wadna ay kaga hadlaan car ha yeeshaan waa kaas. Bal Sheekh Axmed Bashiir Salaad wadna uu kaga hadlo Shabaab ha yeesho waa kaas. Bal wadna uu dadka xabaalaha Xasan Sheekh iibinaya uu kaga hadlo ha yeesho. Taa Daynile u dambeysay maanta sheegaysa ee shalay dhacday ha kaga hadlo. Marka wuxuugu waa maxay? Waa wadaad, nin magac wadaadun ku shaqaysanaya wey. Magac wadaadun Soomaaliya hore weedo wata halkaa maanta dhigtay wey. Marka annaga diinna noo sheegi maayo, waxaanu ka aqbalaynaana ma jirto. Mooryaan khamiis xidhan oo ku baayac mushtaraynayaano agteeda wuu ka qoran yahay. Waxaanu u aragnaa wax weyn. Khayrkii 10 cisho ka hor inoo dhacay uunbuu xidhiidh la lahaa. Dalkan waa la ictiraafay, waxaa ictiraaftay dowladda Israa'iil. 10 cisho kadibna waxay noo soo direen wasiirkoogii arrimaha dibadda oo ah diblomaasiyadda marka laga hadlayo wasiiru khaaraji daluu booqda haddaad aragto de waa dal aqoonsi iyo arkaantii dowladnimo u dhammaystiran tahay. Marka alxamdulilah waa uun khayrkii noo soo kordhay uunbay la xidhiidhay. Xukuumadduna waajibkeegay qaadato dee sidii dowladnimada lahayd ay u soo dhoweysay ee madaxweynuhuna u soo dhoweeyey, xafiiska madaxweynuhuna uga shaqeeyeen, madaxweynuhuna uu golayaashii dastuuriga ahaa ugu casuumay labadii guddoomiye gole guurtida iyo golaha wakiiladana waa ku mahadsan yahay, taasoo qarannimo iyo ka turjumaysa. Marka de waa khayr weyn. Ummadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa in aynu isku duubnaano, isku duubnida aynu ku waajahnay ictiraafka aynu qarankeenna meel ugaga soo wada jeesanno.